Boolisku waa ilaaliyaha amniga Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa baadhis ay sameeyeen waxay kusoo dhigeen gacanta eedeysane Khaalid Axmed oo ku eedeysan inuu shalay talo abaaray 3dii galabnimo uu dil ka geystay magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraal ay kasoo saareen dil shalay ka dhacay magaalada Hargeysa waxa uu dhignaa sida tan. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Khaalid Cumar ina Aasiye Cabdi oo 20 jir ah, kaasoo ku eedeysan inuu abbaaro 3dii galabnimo ee shalay ku dilay xaafadda Jameecada ee degmada Maxamuud Haybe marxuum Khaalid Muuse Faarax ina Hodan Jiri 19 jir ah, waxaanu ku dilay mindi ama toorey. Ciidanka ayaa sameeyey howlgal degdeg ah kaasoo ay markiiba gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha, waxaana ku jira hadda gacanta booliska. Dhanka kale, eedeysanaha ayaa qaba dhaawac uu soo gaadhsiiyey marxuumka geeriyooday. Taliska booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada Somaliland ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, waxay garan waayeen la soo wadaagaan booliska. Hibaaq Cabdiqani Saalim, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.